Iga horreeyey Xildhibaan Jeylaani, waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eed officialka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaan. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaan ugu qayb geli doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, wadatashyada guud aan la yeelan doono dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa intaa yaan rabnay inaan soo jeedino oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab ihi aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadatay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa coos jiilaal, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiin.
Su'aalaha.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cidna la soo wadaagto ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala. Waqt su-aashaas xilligeeda hala gaaro.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.